Waan isku feereen lahaa, laakiin yeah, I think sometimes dooqna waa leeyahay oo ma garanaysaaye. And nin walbana ma jecli, ma fahante? Nimanka dhanna kama wada helo. So dooqaygana waa habartay way markay ila hadasho xataa, "Habarare, dooqaaga waa adag yahay. Habarare, nin Soomaali ah, wallahi bilah, waa wan ina bahalkii." Maxaa qaldan?
Laakiin Laakiin haddaad dooq adkaato, anu talan ku siinaa, Asma.
And so marka way adag tahay.
Inkastoo Gabaran jecelaa tahay midaan kuu sheega.
Dooqayga ma
Maya, dhibka jiraan kuu sheegaa. Gabdhaha dooqa adag, xataa gabdhaha keliimaan iyo ragga labadaba, maxay ku dhacaan mataqaan? Final dooqaada waan open iska ahaada, haddii kale
Dooqaaga
waxaa ku dhace dooqa adag, gabdhaha iyo wiilasha dooqa adag final maxay ku dhacaan mataqaana?
Yeah.
Ya wax aanan shaqo ku lahayn oon maaj karayn oon shaqo ku lahayn oonan haba yaraatee xataa aysan isdhihi lahayn nuga habeenaa la noolaanaysaa, wallahi billahi tallahi final ku dhacaan. Dooqa adag horta ma fiicno. Waxa fiican inuu dooqaadu at least uu yahay checklistigaada markuu yahay say like toddoba qodobo adagaa wadataa, waa inaad saddex ka tagtaa.
That's not true because Asma waa soo tijaabisay dooqa before and she's still single today.
Ma qalanto inaad single noqoto, Asma.
So kuma xidhna, maad aragtid, dookhaaga inaad adkaysid iyo inaad fudayd ka dhigtid. I don't think inuu ku xidhan yahay.
It's just like, I mean, I don't find every man attractive there. Aniga ninka quruxdiisa ma attract garayo.
Dooqaadu waa maxay, Asma? Fiiri.
Ninka aniga waxaan ahay dadka waxaan jeclahay resourcefulka ah, dadka wax ka faa'iidi karaan jeclahay.
Adigu doorashadaadu
Saaxiib inaan la noqdo ama relationship inaan la galo.
Ha, laakiin maadaama adigu aad tahay qof
Dadka wax ka faa'iidi karaan jeclahay dee. Anigana dadka waa inay wax iga faa'iidaan. I'm not saying wax ma garanaysaa asaga bes ha iga faa'iidaa ama ayada bes ha iga faa'iido. Even friendskayga, ma garatay? Habartay, dadkaan aniga jeclahay oo friendskayga ah aan nahnay, waxbaan isku soo kordhinaa, idea isa siinaa, and runta isku sheegnaa, ma fahantay? We don't sugarcoat. Runta inaan iska saarnaa xataa hadday qaraar badan tahay. And waxbaan isla jecelnahay, horumarkaan isla jecelnahnay. And so yeah, aniga for me, my life partnerkayga definitely horumarkiisaan jeclaanayaa, wax walbeetuu ku qurux badan yahay, anything that is oo banaanka usoo bixinaya shinekiisa iyo quruxdiisa. So aniga marka and anigana waxaan rabaa the same energy, do you understand waxaan ka hadlayo? And aniga waxaan jeclaa same energy, ma fahantay, inaan helo.
Ha, laakiin ogaaw Asma Hay.
So marka waxa weeye aniga dee waa adag tahay dadka friend aan la ahay, waxbaa waa choose garaystaa iska dad qofka friend iskalama noqdo ama
No, waa ku fahmay. Laakiin horta sidiisaba marriage relationshipka, marriage markii la yiraahdo, waa hawl adag, Asmaay.
Wax howl adag ma jirto. I don't believe it's adag.
Ma, Let me finish.
I don't believe that.
Waa gambling horta, guurka sidiisaba gamble waaye. Yeah, you know roulette-ka, I don't know inaa wax badan ka taqaanaan, laakiin gambleka ama gamblinka marka ciyaaraysid numberaa isku taabanaysaa, roulette wuu wareegayaa, you never know what's going on, ma ku dhici doonaa, ma gol mari doonaa, ma geeskuu ka istaagi doonaa, you never know. Marriageka sidiisaba waxa waaye markaa guursanaysid waa gamble waaye. Could be inuu qof nice noqdo, could be inuu midda kale, Asmo
Qof nice ama difficult hadduu yahay on the stage two, aniga waxaa waa laga sheekeynaa, waxaa la dhahaa Asmo nin bay waxay isqabeen 20 maalin. No, no, no.
Qofka ma ogaa kartid, qofka ma ogaa kartid.
Ani marka waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay waxaan ahay waa inaan helay, haddii kale no.
Aniga caraale ah aniga hadda caraalaa aniga caraalaa Aniga caraalaa hadda aniga waxaan rabtid adiga ayaan match garay karaa few dayska ko aan mataqaanaa aan banaanka kaa joogo aan ku shukaansanayo, mi fahant? Dabeecadayda nice aan ka dhigi karaa.
No, I don't want dabeecad bes, dabeecad bes ma rabi.
Attitude-kayga waa sixi karaa, ya dhaqaalo fara badanaa ku gelin karaa, ya adiga dhanba hawadan kaa qarin karaa finally. Laakiin maalintii aniga aan mataqa waa been ku xero geli de sheeka Soomaaliga waa taqaa soo maha mahad. I can do that if I want it, laakiin in reality in reality when we come like and guriga labadeena mataqaanaa dhacaankeena isku baxo, quuradeena isku baxdo, ya realityga meeshaas ka soo baxayo.
Exactly.
Caraale, laakiin Soomaali unbaa laga maqlaa guurku waa gambling because ayagoo isgaranaynin bay isguursadaan. Gambling mar shay markaad gambling waxay ka dhigan tahay qof aanad aqoonin ood iska guursatay. That's gambling. Soomaali unbaa sidaan isku guursatay, laakiin caalamka kale sa iskuma guursadaan. Qofka waa iska bartaan, waqti bay siiyaan, historygiisay fiiriyaan, research baa lagu sameeyaa. Laakiin Soomaali sidaa ma sameeyaan, waa iska guursadaan. That's why they call it a gambling. Laakiin caalamka saas uma shaqeeyo. Soomaali unbaa ku
Aniga Soomaalida
Een,
shaqeysa been ku xerogeli.
xataa ay isku shukaansadaan, Soomaalida siday isku shukaansadaan xataa ma jecla inaan ninka ku shukaansado, mogtahay? Ah, no, I don't like that. Abaay waa qurux badan tahay, abaay saan, abaay xalaa kugu seexda. No, I don't like that. Kama helo.
Maxaa haysataa rabtaa? Maxaa haysataa? Maxaa kuu awoodaa? What's your future plankaada on the table?
Ha, ummadaha kale say isku shukaansadaan isku shukaansanaa.
Tableka maxaa maxaa kuu saaran on the table?
Yes, what is your this, what is your that, maxaa ka heshaa, maxaa jeceshahay, maxaa saan ah.
Ha ha.
Listen, ani adiga, I know we find each other attractive, okay? Ani adiga waa isku soo boodi karnaa, waxaas oo dhan halkaas dhig. I don't want to talk about waxyaalaha oo anaga labadeena jirkeena uu isku baahan yahay.
Hay.
Let's put that aside because I know I find you attractive and I like you and waan kaa helay.
Haye.
Laakiin reality ka hadlaynaa, okay? So reality markaan ka hadalno, because hadhow attractive-ka aan isku qabno waxaa jijibinaya realityga hadhow baabi'inaya, because boqolaal qof ayaa isguursatay that find each other attractive, markay is arkaan dharka iska jaraya, iska sii siibaya, laakiin runta kuma noola. Ma fahante? So ani marka waxaa rabaa sparkaas labada qof ay isku qabaan sidaan loo baabi'inin, sidaysan u baabi'in. And let's talk about the reality. Let's see ina ani adiga realityga aan isku mid ka nahnay, aan isku meel ka wada imaan karno, isku wax ka wada shaqeyn karno. Ma fahantay? Because ma rabi waxyaalaha aan labadeena aan isku nahnay oo kale aan aad iskugu rabno inay naga baabi'iso waxa aan hadda aan ka wada hadlayno, because haddaan hadda ka wada hadli weyno realityga iyo runta iyo wax walbeeta sidaan aan u qaabil lahayn ama u face gareyn lahayn, hadhow I'm not gonna find you attractive. I'm not like that spark ani adiga naga dhexeeyo wuu baxayaa. Okay, I'm not gonna find you attractive because waxaan soo xasuusanayaa realitygii baan soo xasuusanaya. Do you understand? Realitygii xasuusanaya, wixii xanuunkii soo xasuusanaya, because that spark wuu baxaya, huf, completely wuu iga tegayaa, and I don't want that to happen.
Asma dhamaysatay? Fiiri, waxaad arkaysaa gabar few months ago oo guursatay oo ka cabanaysa ay sheegeen marriagekeedii xoogaa unhappy ah. Ka arkaysid dee inaysan gurigeeda isku faraxsaneyn. Waxaad arkaysaa few months ago nin guursaday oo gabar qurux badan ee guriga u joogto oo haddana meelaha ma taqaannaa maqaaxiyadaha, meelaha lagu caweeyo ama meelaha markuu habeenkii tago gabdha ma taqaannaa ay sheegeen isha saas ugu wada ma taqaannaa ay sheeg tii sii socotaba diraceeda fiirinayo. Waxaad arkaysaa ay sheegeen you know waxaad arkaysaa iyadoo haddana gabar oo new marriage ah oo ka cabanaysa ninkaygu jika iyo ma galo. Maxaa keeni karay kula taha arrinkaas? Miscommunication miyaa? Ma markii hore aan runta la isku sheegin? Maxaa la yidhahdaa ii sheegeen yaa qalad kale?
I think marka hore markay isguursanayeen amababa ay isfukaansanayeen beenaa la isku sheego oo ah waa ku jeclaha, waa ku jeclaha, indhaha ku arkaa, because waa been, it doesn't exist. Waxa labadiina aad rabtiin wax kale maaha, waa qooqan tihiin. Let's be real, okay? Sariirtaa wada rabtiin inaa wada aadiin, inaa shaqo iska qabatiin inaad rabtaan. There's no love, there's a lust here, okay? Laba jir oo isku baahan baa arkayaa.
So waxaa leedahay waa just emotion, just waa emotion, marriage emotion waaye, just emotion la isku guursaday, maba jaraba wax laga wada hadlay, wax la isweydiiyey, maxaa qofkaanu muxuu qaban karaa, abilitygiisa muxuu yahay, maxaa awoodaa, maxaa tahay, maxaa u baahan tahay, waxba laisma weydiin, laisma baran, just on emotion waa la isku soo boodo on waa la isku guursaday.
Laakiin laba qof oo qurux badan ma arko. Sucaad, maxaa leedahay?
I totally agree with Asma. The lastiga maad aragtay labadaa qof xoog u riixaya. Kamana fikirin maad aragtay Guurka kamana fikirin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed badankood guurka waa loo qurqurxiyaa, ma garatay? Aad ba loogu qurxiyaa dee, waxaa laga dhigaa, maad aragtay, fairy tale inay tahay. Laakiin gabadhii reality markii ay lustiga markuu ka baxo, dareenkii markuu ka baxo, realityga markii ogaato dee guurka inuu sidan yahay, that's when she starts to realize I made a mistake inay tiraahdo.
Yeah, exactly.
Laakiin waa inay ka fikiraan possibilityyaal badan baa jirta. Waa in madarta labada qof loo diyaariyo. Just ma aha the desire inay ka fikiraan maahana, waa inay ka fikiraan, are we compatible, ma nahay? Ma wada shaqayn karnaa? Aan guurkeena successful ma noqon karaa? They have to plan ahead, a lot of planning inay sameeyaan weye. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed just waxay soo toosaanuun sariirta markii la tago kabacdi in the morning amba couple of months later, markaasay ogaadaan how hard it is.
Markaas kadib markaas Everything, ah. Wixii baa helaysaa, sariirtii baa helaysaa, because marka aad baahi jirkaaga markuu baahi ay hayso, ma aragtay, reality check ma sameynaysid, ma fahantay? Because baahi baa ku haysa, because waxaad aragtaa meesha ku kulul baad aragtaa. Cabaar kadib ayaa waxaa kusoo laabanaysaa presentigaaga, waxaa joog, waxaa imaanaysaa realitygaaga, markaas ku noolaanaysaa mogta. Markaasaa fikraysa xaalada, okay, maxaa sameeyey, maxaa dhacay, what happened, sidee xaal noqotay, anisaan ma ahayn, anisaan ma rabin, ani kan ma rabin. Xaaladda dhan markaasay marka ay isbedeshaa. And that's why waxaan ka hadlayaa waxay tahay datingka sida Soomaalida ay u date gareeyaan is very unattractive, waa ugly, waa fool xumo. Maantoo dhan wax weeye un body baa laga hadlayaa, body parts. Sariirta haddaan isku aragno sideen isku riiqi lahayn, sariirta gameka ka dhici lahaa siduu noqon lahaa, waxaas iyo waxaas ka waran.
Waxbaa iska sawiranaa, waxaa la iska sawiranaa marka waxbaa picture
Ninka waa naagtana way
Iyo ilmaan Iyo ilmo nuuceeyaan isku dhalaynaa, ilmo qurux badan baan isku dhalaynaa.
beenaa la iska sawiranaa.
Kama fikiraan how hard it is to have a baby, how hard it is. Kama fikiraan. They think about beautiful kids.
Yeah, so waxay ka fikirayaan oo aniga haddaa wiilku u dhali lahaa wuxuu noqon lahaa ninka qabiilka aan u taaganahnay oo dhan gacanta ku haya, nin rageed buu noqon lahaa mogta. So ayaga oo dhan waa jir, waa body, waa sariir, waa balaayo, waa balaayo, because frustration weyn baa haya. Markay iska soo daalaan ay maskaxdoodii miirkooda uu soo laabto, markaasay naagta hadashaa, waxay tirahdaa, aniga saan ma rabin, xaaladda sidaan ma ahayn, aniga beenaa la ii sheegay, aniga waa la i khiyaanay, ninkaan saan uu igu sameeyey, ninkaan caruur buu iga dhalay. He, asagana intuu soo fariistuu leeyahay, Xaliima waa naag xun, Xaliima waxaan aniga guursada ma ahayn, tani naag xun bay igu noqotay. Waa hadda waa dad soo kala dhargay oo maskaxdoodii
Asma, dadka cadaanka
miirkiyaa soo laabta hadda, ma fahanti?
Dadka cadaanka that period waxay yidhaahdaan honeymoon phase, ogtahay, oo usoo diyaariyaan dhalinyartooda inay jiraan, maad aragtay, guurku wuxuu leeyahay different stages. Like stageka ugu horeeya, maad aragtay, honeymoon phase baad ku jirtaayo, the everything it's hunky dory, like everything is beautiful. Laakiin after that things start to change. Qofka waxaad arkaysaa, maad aragtay, dabeecadiisa naturalkaad arkaysaa. Marka iyagu waa ogyihiin like inuu jiro honeymoon phase and then after, maad aragtay, bonding iyo attachment ma samaysmayo, labadii qof si daacada, maad aragtay, ay isku jeclaanayaan. Waa loo soo diyaariyaa, way kasii fikiraan. Laakiin anaga we don't know like inay these phases inay jiraan, inay naga bixi karaan, ha, that it can wear off. So what are you gonna do after it wears off?
And you know, I'm glad you raised that, dadka baa qaada fiiri, waa guursanaysaa. Markaa guursatid bilooyin kadib naagtaada sida ugu kululeed the first night, the first two night, the first week, you don't like that, ma fahante? Wax walbeeto stress baa ku dhacay, hoos buu u degayaa. Maxaa soo baxaya? Wejiyadii saxda ah baa soo baxaysa, ma fahante? Ya wejigii aa kusoo kacday ayaa soo baxaya, wejigii saakay aa aniga kusoo kacay ayaa soo baxaya. Waxaa soo baxaya my sense of humor, waxaa soo baxaya how thoughtful I am, sidaan ahay, hygienically sidaan ahay, gurigayga siduu yahay, waxyaalaha aan ka helo markaan depressed ahay, markaad adiga ninka markuu si kala yahay, shaqadiisa, xaaladiisa, hadalkiisa, waxyaalo badan oo aadan shalay garanaynin ayaa automatically, without you even xataa aadan weydiinin, ayaa soo baxaya, ayaa arkaysaa. So marka waxaasoo kaleeto marka waa inaad weji aa leedahay aad ku face garaynaysid. And mataqaanaaye it's not it's wallahi been ma kuu sheegayo, dadka Soomaalida sida ay u fantasize gareeyaan ama ay banaanyada u keenaan ama ay u qurqurxiyaan guurka inuu yahay maahan. Guurka.
Easy ma ahan, iska gal ma ahan, kasoo baxna ma ahan. I, me myself, sometimes I look back and I go like, I wish caqligan aan leeyahay inaan lahaan lahaa.
No.
I don't think so if inaan guursan lahaa muu malaynayo oo haddaasaan kusii gaari lahaa single.
Me too. Oh my God.
Yeah, ma guursan lahaa.
Allah, waxaa beena noo soo sheegay.
Asmoy, Asmoy,
I was young.
Alla, maxaa guurkana noo soo qurxiyey
Sorry.
No
Caadi.
gabdhaha haddaana. Yeah, ku soco.
Wax aan jiri lahayn, maanan jiri lahayn, maanan garanaynin. So and waxyaalo badanna waan soo bartay ina like si oo maxay dhahaan, waxaa kusoo baranaysaa adigoonan, like the hard way ayaa wax walba ku baranaysaa adigoo cidna kuu sheegin.
Waxaan rabaa inaan la hadlo.
So marka taasi marka waxay noqonaysaa haddaad wiil yar tahay ama gabar yar tahay, you should be very careful and qofka aad la kulmaysid inaadan, ama ninka aad shukaansanaysid ama naagta aad shukaansanaysid, inaadan mar walba inaan ka hadlin body parts, body, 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 no. Okay, inaadan mar walbeeto jirka ka hadlin, aan mar walbeeto aadan conversationka o dhan aadan ka dhigin saa u qurux badan tahay, sidee, wallahi labalaba i qabato, like ma tag inaa i qabato, ma fahmaysaa? Qofkuu qurxoon yahay, I know you two find attractive to each other, and lakin there's a more into life than maanta dhan de, ma garanaysaa bahalkii. And so marka yeah, ninka nimanka xataa in laiska fiiriyo waaye nimanka qaar, and especially Soomaalida aad bay jirka uga hadlaan naagaha jirkooda. Be careful. Nin haddaa mar aragtid inuu maanta dhan jirkaaga kusoo celcelinayo, there's something going on. Alright, so I'm not a marriage, ma ihi a counselor, laakiin waxaan ahay an evidence ama caddeyn baan hayaa ama experience baan la joogaa, ma garata? Full experienced baan ahay. Wax walba iga weydiin kartaa, waana ku siinayaa wixii wanaagsan oo aniga ila wanaagsan aan ogahay oo aanan igu jirin qofkaan meel ka tuur ama noloshiisa ha xumaato, because hadday adiga noloshaada ay si noqotay, you wouldn't want qofkan kale walaalka inuu noloshiisa isbedelo ama nooc ama xumaato ama si kale ay kusoo baxdo. But yeah, it is what it is anyway.
Yeah, ku soco.
Waxaan rabaa inaan la hadlo sida commentiga, comment sectionka aad aa lagu rafanaya. For me, aniga ragga wax qoraayo gabadhan ama gabdhaha lamida waxay ka hadlaan, waxaan u arkaa inay yihiin sheeg positively. And the reason why, waxay rabaan marriage oo adkaado, hooyo aabbe guri wada dhista, 70 sano iyo 80 sano cimrigooda intoo mataqaanaa ay sheegay gaari karaan isla gaara. Waxaad arkaysaa Soomaali communitygeena gabdho yaryar oo maxaa la yirahdaa 25 aan gaarin amba under 30 wada ah, saddex mar afar mar uu kusoo dhacay, mataqaanaa ay sheeg, guri kasoo burburay. Dhaqankeena noocaa iska noqday marka fur ka carar inta gabgab. Anugu marka waxaan u arkaa gabdhahan markay ka hadlaan ay sheeg dhihi leeyihiin mataqaanaa dadka guurka halaga fiirsado, maxaa la yirahdaa ii sheeg, cunug meel isaga dhal ka carar inta ku orod ma ahin. Waxaan u arkaa aniga inay yihiin mataqaanaa ii sheeg positive aan u arkaa. Ragga dhahayo Soomaali ma ka baxdeen, inta ma ka yeesheen, oo u arka dee hadaladooda xanaf, for me anigu walahi xanaf uma arko. Waxaan u arkaa inay tahay inay rabaan maxaa la yirahdaa sida communityyaasha kale u nool yihiin inaan u noolaano. Dadka kale Islaamka, Carabta waa aragteen iyo Afrikaanta kaleba, odayaal iyo duqooshin waxaa arkaysaa isqabay 50 sano, 60 sano, isla kutubaayo, basaska isla saaran, meelaha mataqaanaa ii sheeg masaajidada isla yimaada. Laakiin annaga waxaas ma jiraan, may fahanteen? Positively markay ka hadlaan gabdhaha experiencegooda, annaga ka rag ahaan bulshadeena ragga ah waa inaan dhahnaa, war maxaan ka bedeli karnaa sheekooyinkan? Meelaha mataqaanaa ii sheeg, just adigu pick up meelaha ka anfacaysa hadalkooda, hadalkeeda ka qaado. Ilaa ayada hadda kuma dul saarno, especially hadda Asmo kale kuma dul saarno, guri kulama degano, wife kuma ahan, laakiin experiencekii ka hadlayso qaado. Ah, I'm not nacamleeya, it's reality.
Absolutely.
Haddaan ka hadlo ii sheeg nacamleeya ma ah, laakiin waxaan rabaa anigu markii la leeyahay Hadalladaada ay ka hadlayso gabdhahani ka hadlaan, wallahi some point waxaan ka qaataa aniga waxyaalo badan aan iska bedelaa mararka qaar. For maxaa la yirahdaa, markaan arko siday jecel yihiin ka sheekeynaan dumarku, siday jecel dumarku ayagaa is yaqaan, annaga ma naqaan ya, laakiin markay ka sheekeynaan dumarku say rabaan ay ka sheekeynaan, at least xataa ya waxyaalo badan inaa give up sameeyo waa ka tago. Marka aan wax ka barano, isbeddel aan samayno, aan dhegeysano dee, ma fahanteen? Marka de adigu meesha hadalkeeda meesha ka anfacays ka qaado, inta kalena iska tuur, laakiin ha soo cayn gabadha. Waa mahadsantiin, ku soc.
Ha, may maqlaysaan? Ha, mali maqlaa? I hope in la
Waa lagu maqlaa, sameeyaa.
Horta walaalo Caraalow, nimanka badanaa nama jecla. Haddaad tahay gabar experience leh, nimanka they don't they they just they ma jecla inay maqlaan. Anigu waxaan igu soo dhacay experiencegana arkay, gabaray, be careful. No, ma jecla nimanka waxaas inay maqlaan. Waxay, oh, naagtaan experience leh saan waay, naayaa gabdhaha yaryarkaa baa waalaysaa, ma og tahay? Gabdhaha baa waxaad u sheegaysaa nimanka inay wada xun yihiin, ma og tahay? No, she is experienced woman oo nooleed. Naagaha caddaanka, naagaha madowga waxba isku sheego experience u nool, naaga soo arkay adduun weeyaan, naaga niman la soo dhaqmay weeye. 50 jir waaye, waa naag weyn oo adduun soo aragtay oo wax walbeeto og. Aday kuu sheegaysaa, waxay ku leedahay saan isaan waaye, waana runteeda. Waxbay isku sheegaan, way qaataan, wayna ma garanaysaa ku dhaqmaan. That's why haddeertaan gabdhihii hore oo ma garanaysayay 10 sano ka hor yaryaraa oo haddeertaan certain age gaaray iyo gabdhaha hadda soo kacaya inaysan isku mid ahayn. Gabdhaha hadda soo kacaya, they aware of waxyaalo badan, waxyaalo badan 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 ay ka warqabaan aysan garan aynu dad badan aysan ma garanaysaa aysan ogaan jirin. Marka nimanka badanaa ma jecla gabadha markay gabadha gabdhaha kale wax u sheegayaan. Waxay u arkaan threats, waxay arkaan in ma taqaannaa naagtan ay tahay naagaha magan inugu dirayso, naagtan inay cadaawad ee wado, naagtan in qalbiga xanuunayo because waa la soo furay, waa garoob, waa sidaan, waa kan, inay neceb tahay. Waxyaalo badan baa ku jira, caadifad badan baa wixii ka keenaya, wax ka keenaya, wax kale maahan, waa caadifad baa ku jirta. Marka nimanka badanaana ma jecla, manana jeclaanayaan, manana rabayaan. Nin walbeetana kuma rabayo, nin walbeetana kuma jeclaanayo. Aan mar walbeetane waxaad u joogtaa inaad runta ka hadashid iyo wax siday tahay. Marka waxweeye walaalo, wax weeyaan hablaha meeshan hadda nimana ugu badan, ma fahantay? Social media nimana ugu badan gabdhaha markii la fiiriyo. Naagaha badan maxaa loo lahaa?